Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan. Waxayna shirkaddu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dabcan waa 14-kii Oktoobar 2021. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Thani, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa waxa uu sheegay in uu wax matar yahay, islamarkaana wax la sheega uusan ahayn heshiiska Abraham Accord ee wuxuu yidhi ee dhinaca marka ay timaado heshiisyada ay kala saxdeen dalalka reer, ayuu yidhi, Carbeedka ah iyo Israa'iil. Isagoo ka hadlayay Qatar Forum shirka loo yaqaano ayuu wuxuu halkaasi ka sheegay inuu heshiiskaasi uusan wax kasoo qaad lahayn. Bin Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: ma aragno, ayuu yidhi, wax rajo ah oo nabadgelyo iyo wanaag ah oo kasoo jiijiila halkaasi, waayo wuxuu yidhi marka u horeysaba heshiiskanu sal ma laha. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Marocco iyo Suudaan ma waxay go'aansadeen in ay Israa'iil ay la yeeshaan cilaaqaad dhinaca ganacsiga kadib iyadoon la ansixin haysashada dhulka Carbeed, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in uusan arrintaasi nabad aysan ka qayb qaadan doonin ilaa iyo inta dhulka Carbeed la baneynayo. Wuxuu ishaaray in waxa laisku haya aysan ahayn dhaqaale iyo lacag la kala qaadqaato iyo waxyaalo kooban, balse ay tahay masiir ka weyn oo taasoo ah oo dhul iyo dal dhan oo lagu habsaday. Isagoo hadlayay wuxuu dhanka kale sheegay inay dalkiisa uu aaminsan yahay in cilaaqaad wanaagsan lala yeesho Maraykanka, laakiin wuxuu ka digay in Israa'iil aysan haba yaraatee aysan qiil u haysan nabadgelyo ay ku tooqdo oo ay la gasho dalalka Carbeed tan iyo intay madaxa kaga tagaan dadka reer Falastiin. Dhanka kale wuxuu sheegay in aysan muhiim ahayn in la cadaadiyo Taalibaaniyiinta, wuxuuna sheegay in ay Taalibaan ay haatan looga baahan yahay iyagana inay la timaadaan arrimo waaweyn. Urdun oo dal Carbeed ah ayaa wuxuu noqday dalka Carbeed ee ugu horreeyey ee biyo ka iibsanaya Israa'iil. 50 milyan in ka badan oo metric ton, cubic meters aan dhaho, ayay ka iibsadeen markaasi ama Tel Aviv, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana la tix raacay heshiiska 1994-tii. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono kii ugu ballaarnaa ee biyo ah ee dalalka Bariga Dhexe dalalku yaalla dhexmara. TV-ga Almalaka ee loo yaqaanay afka ku hadla dowladda Haashimiyada ayaa lagu sheegay warkaasi in Urdun ay u baahan tahay biyo, sida daraaddeedna 50-kan milyan ee cubic meters ee biyaha Israa'iil laga soo iibsan doono uu dalku uu u baahan yahay. Dhanka kale, wasiirka hore ee dhinaca warwareynta Israa'iil ayaa waxa uu aflagaado aad weyn u geystay wasaaraha kakan ee talada haystay Naftali Bennett. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Sama News Agency ayaa waxa uu sheegay wasiirka hore wasaaradda arrimaha sirdoonka Eli Cohen in ninkaas ra'iisul wasaaraha dalka ka ah ee iyaga isaga dowladiisii Netanyahu ka tirsanaya xisbiga Likud talada ka qaaday uusan dalkaba ka talin. Wuxuu yidhi golihiisa wasiirada uma taliyo, wasiir kastana isagaa dantiisa iyo ajandihiisa wata, isagu waa nin oo meesha iska dhex jooga, ayuu tilmaamay. Wuxuuna sheegay in dalka dhaqaalihiisa waa Israa'iil, wuxuu yidhi wasodalka dhigay wuu baabi'i doonaa, wuxuu noqon doonaa dhulka gala, ayuu markaasi hilaadiyey. Intaas wuxuu ku daray inay jiraan wasiiro iyagu iska madax bannaan sida wasiirka Avigdor Lieberman la yidhaahdo iyo Benny Gantz. Wuxuu tusaale ahaan adi weydiiyey ma Bennett ba Mr Bennett ma waxuu ku odhan karaa nimankaasi, ayuu sheegay, oo uu ka wado inay yihiin niman ka madax bannaan oo kula heshiiyey dowladnimada xisbigoodiina keensaday oo ku darsaday. Russia iyo Maraykankuna waxay ku guuldaraysteen wadahadaladii u soconayay ku saabsanaa inay ka heshiiyaan arrimaha safaaradaha, fiisayaasha iyo diblomaasiyiinta. Labada dal ayuu istuhmay islamarkaana aada isku basaasaya xaaladoodu xumaatay, sida uu sheegaya ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia. Waxa uu sheegay in wadahadaladii inkastay niyad wanaag ku furmeen haddana ay baaba'een, waxaanu ku tilmaamay inay labada dal ay ka kala shakiyaan dad yooga shaqaalaha safaaradaha ka shaqeyn doona. Booliiska dalka Australia magaalo ku dhow magaalada weyn ee Sydney waxay sheegeen in ay wiilal koreeye ah ay xasuuq u geysteen kangaruga, xayawaanka ka mid ah kuwa adduunka loogu jecel yahay, oo 15 ka mid ay dileen. Booliiska ayaa ku tilmaamay inay arrintaasi tahay masiibo aad u weyn oo halkaasi ka dhacday. Afhayeen booliiska u hadlayaa sheegay in laba wiil oo 17 jir ay baabuur marsiiyeen iyagoo marayay gobolka New South Wales waxa ugu yeedheen kangaroo oo caruur ay ku jirto ama ay ku jirto ubadka yaryar ee kangarugu uu haysto. Si kastaba ha noqoto, waxay sheegeen inay badbaadiyeen saddex xabo kangaroo oo caruur ah, kuwaas oo hadda la dabiibayo. Waaxda maamulka u samaysa dhinaca xayawaanaadka dalka Australia, kana mid ah kuwa dunida ugu waaweyn ee WIRES loo yaqaano, ayaa ku tilmaantay in halkaas masiibo aad u weyn ka dhacday, iyagoo sheegay In la xukumi doono dhalinyaradaasi booliiskuna xidheen. Waxaa la rajeynayaa in 5 sannadood oo xadhiga iyo $15,000 oo ganaaxa lagu xukumo. Madaxweynihii talada laga tuuray ee dalka Myanmar ayaa markii ugu horeysay maxkamad ka soo muuqday kadib markii maamulkii la riday haweeneydii loo jiray Aung San Suu Kyi. Ayaa madaxweyne Win Myint wuxuu ka mid ahaa dadkii iyaguna la qabqabtay. Wuxuu ka sheekeeyey waxa dhacay subaxii markay bishu ahayd 2 sanadkan bilowgiisii, isagoo sheegay in aroornimo hore isagoo qolkiisa jiifka hurda ay u soo galeen ciidamo laba ah oo saraakiil sarsara oo garanayay. Wuxuuna sheegay inay weydiiyeen inuu ku dhawaaqo inuu iscasilay. 69 jirkan oo maxkamadda kasoo muuqday ayaa wuxuu yidhi: "Waxay ugu dhaheen 1-dii February iscasil, waxaana tiraahdaa waan bukaa oo sidaa daraaddeed dalka ma maamuli karo xaalad caafimaad awgeed." Kadibna wuxuu yidhi: "Ma buke eh." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Ma buke eh, sidee u dhahaa?" Isagoo uu u hadleeyey qareenkiisa oo uu ag fadhiyey oo Khin Maung Zaw la dhaho. Wuxuu sheegay in intaa ka xigo dhimasho, inuu been sheego oo qaranka been sheego, yidhahdo waan xanuunsanaya, saasaan xilkayga guda kari waayey. Magaalada Naypyidaw ee caasimadda ayaa markii dambe dhibaato aad u weyn laga geystay kadib markii la xidhxidhay dhammaan saraakiishii oo ka mid tahay Sanku, iyadoo ka mid ahay dadkii sida weyn dowladda u maamulayay, saaxiibka noola ahayd. Waxa uu sheegay in dhibaato aad u xooggan loo geystay markii dambena, loona sheegayba in dhibaatadu ku dhici doonto hadduusan ku dhawaaqin inuu iscasilay. Baadhihii sare ee gacanta ku hayay qaraxii ka dhacay magaalada Beirut ee caasimadda ah ayaa waxaa isagana la sheegay in qaar ka mid a uu soo helay dad arrintaasi ku lug lahaa. Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Cali Xasan Khaliil ayaa loo diray waaran soo qabasho ah kadib markii la sheegay inuu ku lug lahaa arrintaasi. Ururka Xisbullah iyo ururka Amal la yidhaahdo ee Shiicada ayuu la leeyahay cilaaqaad, waxaana ururka Amal hogaamiyahooda uu ku tilmaamay arrintaasi arrin xun, halka Xasan Nasrallah ahaa Xisbullahna uu sheegay in arrinta la siyaasadeeyey oo la doonayay dad gaara lagu bartaameedsto. Dhanka kale, dhowr xubnood oo kale ayaa la aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen ayaa la qadiyadda halkaas ka dhacday, dad badan ayaana halkaas ku dhintay. Warbixin ay soo saartay hay'ad dhinaca u hadasha iyaguna baxdiyada u sameysa Bariga Dhexe oo warbixinta 13aad ee ururka loo yaqaano ASDA BC ama sidoo kale loo yaqaano Arab Youth Survey ayaa sheegay in dhalinyarada Carbeed ee ku dhaqan Khaliijka iyo Waqooyiga Afrika ee Carabta, wadamada Maqrib, ay soo noolaanayaan, islamarkaana ay si xoogan u doonayaan inay la qabsadaan nolosha casriga ah, sidaa daraaddeedna ay doonayaan madax banaani fara badan iyo wax lagu tilmaamay ayaa layidhi masiirka dalka wax laga siiyo. Warbixinta ay soo saartay hay'adda ayaa lagu sheegay in arrinta khatar ay tahay haddii aan yidiidilooyinkooda kor loo qaadin. Khaalid Almaciina oo ka mid ah xubnaha wax ka qoray warbixinta ayaa ku sifeeyey in arrintan ay tahay wuxuu ugu yeedhay shock, maadaama ay dadku siday u kacsan yihiin laga yaabay. Dhalinyarada hadda way la jiheeyaa, ayuu sheegay, isagoo halkaasi ishaarayay in wixii dhacay gugii Carabta wixii loo yaqaano kale ay dhici karaan haddii aan arrintaasi laga hortagin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Imaaradda Islaamiga ah ee Taalibaanna ayaa wuxuu ku dhawaaqay in haddii reer galbeedku ay go'aansadaan inay cadaadiyaan Taalibaan, ay dhalan doonto dhibaato dhaqaale oo weyn oo keeni doonta in dad badan oo qaxoontiya iyagana ay wadamadooda galaan. Amiir Khan Mutaqi wuxuu diblomaasiyiinta reer galbeedka ugu baaqay inay ka fogaadaan inay adkeeyaan dhaqaalaha iyo cilaaqaadka, ayuu yidhi, dalkiisa. Wuxuu ka digay inay taasi keliya oo horseedi doonto cadowtooyo iyo sidoo kale in dad badan oo qaxoonti ay gaaraan magaalooyinka caasimadaha reer Yurub. Dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegtay in ay ku hanjabtay inay tallaabo kasta ay miiska u saaran tahay haddii dowladda Iran ay ka qayb qaadan weyday wadahadallada Vienna ka dhici doona ee la ballansan yahay. Oo qaybsamaha arrimaha Iran madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, ninka la yiraahdo Rob Malley, ayaa sheegay in aysan miiska ka marnayn tallaabooyin kala duwan. Hadalkaas ayaa loo arkay hanjabaadii ugu dareed oo ay ka mid tahay in ay tallaabo military qaadi karaan. "Waan u diyaarsannahay wax kasta oo ay ka mid tahay," ayuu yidhi, "xal kasta wax lagu xalli karo. Haddii Iran ay iska diido," ayuu yidhi, "inay u hoggaansato arrimahaasna, waxaan arki doontaa waxa dhaca," ayuu sheegay. Waa hadalkii ugu xumaa ee kasoo yeedhay maamulka Joe Biden tan iyo intuu talada qabsaday. Amaana Allah daawadayaashana qiimaha.